Weeldhada salasiinka dhowi wana haddii Ilaahay idama, insha Allahu tacaala, biidn Illaahi alkariim. Eed iyo eed woosasiin la dhowaashna si kale laabak ede kolay mee haakana kafeelida weyshnaa intii degmada Diinsoor rugoogtay, intii bannaanka rugoogta lama daraba. Guddoomiye Shishigow, mee kafeelida weyshnaa wanaag eremewone walaa Diinsoor rugooga oo milkiiliyaalka ayana wuxuush agyan akow danaadasow hangalana. Hade kollay xaalkas bariga dhexe sanaqadfida, sida xaalka bariga dhexe agta waa xaalka sanaqadfida, laakiin in badanoo horta inka digni una ma erniya. Reer Diinsoorow, een maamulka cusubow, iska ogaada milkiiliyaalka. Wallaahi onka dhaardi Shishigow laftaas, gudoomiye Shishigow iyo Doctor Maxmedey lamadaba ogyan dibindaabiyada oo isow lagu dhowey ini milkiilayaalka degmada Diinsoorka dembooshan. Wallaahi sidaynu ogyo oo ogyan ka daran haha isow gacan galaan, isow isdhiibeen, natiijada isaga helaanna isowna ogyaan, uuna ogna natiijada isow isaga helaan. Ma aragne mee anbaahanta meesa weelna meesaa dareeraan ahaa gudoomiya meesa luunqabad iyo gudoomiya ku-xigeenka haye alaab walantodhan oo luun baahanya kharash meesa lifeda parararaq waryeela akow si iran ujeeddadana ma agt ini milkihan era ina sidii inasa taahus waraaba masadana barad horta doctor gudoomiye Shishigow iyo Doctor Maxamede gurbaan kolay gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka masatawas en saasay siriga milkifeeda masatawas kolba meesa rajaashnaa in isowsaska dheerash fidan milkiilayaalka meewoonay shacabka degmada Diinsoor. Dhibaatada inka weyn oo degmaday heeshata lama sheeyo. Kow, hay-adaha degmada Diinsoor rigooga maamul la xisaabtama wilaak ma helna. Bacdaakasan ma la helna maamul isan isinka demboosho hay-adaha la xisaabtama ma la helna. Wala wedaan ahaa wara isan wedaan laydiiba saasoona sidii isan weeshan lay weela walan aguuna malaga helna weli. Waayo hay-adda marka degmada Diinsoor isa sukoyta bajadas ha qaadat. Marka bajethan saa qaadato, bajetkii aka aguhi aysa luun qaadadi shacbiga degmada Diinsoor. Gunta Ali Bulshaawi meesa in qoraysa 6 bilood oo muddada agta eri mucaarad haaka mbalaawta may mucaarad ma bala mucaaradnimo ma balaawo weyshiin. Mucaaradnimo mana sa balaawa in sidiiba maamulka in la shaqaash eed iyo eedo injiila. Erag ahansada, laakiin ugununa hasa xasuusada maamul walba markii salisheeni dad oos horboodano mucaarad dad iskala horseedana jareen maye ina bilaaki ma weelna insu karile walaa ina halka shaaqo weyshana milkiiliyeelaa aflagaada jeeje qofka. Marka milkiiliyeelaa nolosha shacbiga dadka saa hor jeedo, wallaahi on ka dhaaraday meese fidaana isowle ini wal weeldhadano, isowle wal suubsadano, isowle wal uduursadaan.
Ilaahay an harisa alnur wanaas ma eriya markuu afka hanka kaysat, markuu badeedi badeeda angin, markuu midigta masakasan isagu milkiilayaala. Marka insha Allah una maamulka eedaas aan dhawaashna, maamulkana halka jira una u mucaaradna Ilaahay ka magan galnay, laakiin mid marna mise nagu suga gumow gareen ma beene gumow gareen laga yaabe ini oo baaragne hore muxaafad naqdiya ma laga yaaba. Marka ma laga yaaba. Maya, maya, Ayuub Haji Sidow araga weesh, laakiin in subscribe kara era ixtiraamka una ixtiraamo weyn dhalaanka una sadhal karno awlaadna la dee ayo us ixtiraamka una ixtiraamo weyshna makasa weysh us Hamza ini inku warqabne taas wal ala way naclanki saa qora araga weyshin ma arag waysnihi era hadag ilay kun iise weysha moogihi idaanba sun fidna hadag hadalkii hansaga dhiba iska bahmaa ina kaahiradiya Ayuub Haji Sidii shaaga weysha iska bee hadalkii hansaga dhibayda beedkii ka ineele moy mililiidii ma ag maaga idib anka jar sida ummadda kala idinkidiidaa maga jarta dad badanoo ka jara sida dadka anka jara anka jar idaa dhalaan yirowka udaakas shalay laga tartar karay agta ha inaaka aflagaadansa in la fadhiisata kuwaranba oo insaga dhal kara oo kaa xishooda weyshna xishoodkana garad waysantayda. Alxaasil insha Allahu maamulka halala shaqaasha eedi eedosaan dhawaashna, laakiin maamulkan milkiilyaala la wareegow naqda masaa dhawaashin halka boli koodhowna wali in koodhow ina unjeeda halka baseer waayo milkiiliyeelaa lama shayba muun roon, shacabkana muun roon, maamulkuna muun roon. Makasne marka hayte kolley insha Allahu maamul fayliho ma aragne mujtamaca degmada Diinsoor sun shaqaash Ilaahay hanuun ku weela danta deegaanka. Kow maamulka birtasba biti iyo baab inii lahaado loon baahan. Maamulkan Ilaahay ma aragne nasiibkaas lan walba nasiibkaas sulikuyo horta lan walba bitaankaas sulikuyo insha Allahu mana magarajo xumini in Ilaahay ma aragne us ma aragne garabkaas galo wana ma aragne guulashada san rajaashna Ilaahay idankaas. Marka insha Allahu lan walba calafkaas walaahi usoo sulikooye halala shaqaasha insha Allahu tacaala biidn Illaahi alkariim. Haalkan hade kolay dadka oo haalka airbortka teegan yahan oo suga weyshaan eed iyo eed baa umahadsantaana. Laa shukra cala alwaajibo isan bala siin weelfidi waajibkisan lay gududa weyshaan. Kow han tani saakay han surunuudan sarsiin ka daay ee Soomaali hee saacad diyaarad salaga xisaabtama mile sida caalamka kale. Marka wakti ahaan dib indhihina dadka saadareeraan ama baaqadeen qalbasanka kaayten saadareeraana kooye wenjeedaan insha Allah. Diyaaradda haalka Jallaqs iyo meelaaku kamaqan duudi lisu kari Jallaqs embaadi lagu sukari diyaaradda insha Allah. Jallaqs iyo naxmarna hede kolay Walwiin intiin iska jarna eedii eedo lunku warqaba, laakiin dhulkusa kas. Insha Allah khayr badan oo israjaashna meel walbo kala rigowna amni amaana. Kolley haliska duubanaada deegaanka dadka degan yan dhibkasan kuu hagaado, dheeftasana tuu hagaato. Meewoone safar iska idka on aguuna alaabtas booba usaleer. Haanlan oo maaragnay hay'adda wadada landabara agya. Alankana masala daare, masala dhimiskar hikay ugaw dabarha era. Geelali Ajuuraan iyo Ormala iyo intii kale oo qabaa'ilada yaryarka ayaan rigogan fiirisowsa naqdan naqanatay. Lanka hay'adda USA jeebkaas maga dhiiba weesh wala wasaluun dhiibe bajetka. Siiba gaar ahaan meeliha WFP, maamulka degmada Diinsoor, WFP tallaabada unka hor ujtay tuugne, tallaabada unka hor ujta hay'adda shacbiga degmada Diinsor cunaqabateenka ka heysta oo baaha ka dhamaasho shacabkay. Wallaahi WFP o. Waayo 10 hay'adood waa bajet wadadan, waa Baydhabo rigoogan, waa isaaqaaso tobankiisas korsaarad. Markii degmada Diinsor iskoytuna ooma iyoonay sakeelesa dhiibti iyo tambona. Hay'adda oomada iyo tambona si dhiibta degmada Diinsor keliya marigoogta hay'addatay. Wallaahi miyaaga Baardheera isla hay'adda atay agta Baardheer 90 90 dollar oo ingenti. Antana sakeel iyo nay tambona wa dhiibti. Ilaahay oon ila ogyo isin iri. Warsalag aad karoone markay. Marka WFP ala nuurkay oo hariinka agyo Lafta Gareen ilma adeerka agyan sidii in qobsaday Koonfur Galbeed oo dhan cunaqabateen oo ka yimid, gaar ahaan degmada Diinsor. Maamulka degmada Diinsor, hay'addatay koow ini la xisaabtantan. Waayo maalin walba sugoya meesha irana kaaros suubus. War kaar walba sulunka qaadana meesha lun suubus via dheh kaar walba unku suubusna. Isaboo lagu kor qaaday un jeeda gareeda. WFP sida warkaksa ii deereen. WFP tuuga ini gareeda agtoo la ogaadi laga kor qaaday weji, laakiin isan haaka makoyne la xisaabtamame. Mas-uuliyiinta degmada isano ma ogihii command village isow si sifada musun dhaqad karaan beenqaasow. Lagama maarmaano sidii oo agta bajetka isa wadadan, bajetka isa dhiiban kala xisaabtama. Anta maarti hay'adoo bajet saga qaadan kala xisaabtama. Gareeda isa oo hay'addas ka sheegta laanta quudinta adduunka isa wal saga qaati wallaahi maanoo sagaal hay'adood, sagaalood, sagaal wa bajet isa saga qaadatay sagaal wala dhiibin unun. Sagaalka hay'adood saashagan la yiri hebel, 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 hebel oo sir kale weliba.